Shaambooyada asee noocee baad isticmaasho? Shaambooyada kasoo hadal timaha ee lagu maydho. Mawduuceenu waa mawduuc yaroo khafiifa, fudud, laakiin faa'iido badan leh, insha Allah. So ciddii rabta warbixinta, fadlan nala sii daawada. Dhammaan, welcome back to Asiya's TV Show. Mawduuca maanta waxa weeyaan shaambooyada timaha. Okay, idinka isoo weydiiyey. Kuma dheeraanayo mawduuca because uma baahnaa faahfaahin badan, laakiin waxaan idin siinay xoogaa yaro macluumaado guud. Okay, insha Allah, oo meel kastoo joogtaan insha Allah idin anfacaya. And then waxaan idinkala hadli doonaa shaambooda waxa noocan isticmaalaad weydiiseen. Shaambooyada horta, guys, hadday noqoto nooc kasta waa la helaya. Waxaa la helaya kuwa ugu jaban, kuwa ugu jaban waxaa kasii hooseeya kuwa macmalkee fake-ga ee wax ku yeelaya. Okay, so kuwa kamaba hadlayo, mawduucu kaa maaha. Shaambooyada caadiga ee timaha lagu mayri karo, kasoo bilow drugstore brandska lagu iibiyo farmasiyada Ingiriiska haddii la joogo kale, Boots oo kale kuwa laga helo. Maraykan haddii la joogo, drugstoreska Rite Aid, CVS, meelahaas oo dhan, Walmart. Magacyadooda kuwa caadiga haddaynu soo qabsano, dee waad garanaysa, L'Oreal oo kale, kuwa Niveada iyo wixii kale lamid oo dhan. Okay, waa kuwa ugu hooseeyaan anigu xisaabta iyo qiyaasta kasoo qaadanayo, ilaa kuwa u sarreeya ee ugu qaalisan, Olaplex qaar la yidhahda jiro, aada u qaaliyo, aada u fiican. Okay, markaa shariikaduhu, guys, waa nooca. Alright, shampoo markay noqoto, anigu haddaan talo bixinayo waxaan odhan lahaa qofka timihiisa iyadoo lagu qiyaas qaadanayo, because dadka timahooda qaar baa u baahan, laakiin shaambooda sideedaba laguma dheereeyo aad imika. Okay, dadkii qaar badan way kasoo ilbaxayaan oo dadkii waxay bilaabeen inay si dabiiciya timahoodii u maydhaan oo ay ka maarmaan. Why? Sababtu maxay tahay? Because number one, shaambooyada qaar badan badankooda waxaa ku jira waxyaabo aan timaha u fiicnayn. Okay, waa sida makeupka oo kale. Makeupka waxaa ku jira waxyaabo aan maqaarka u fiicnayn, haddana aan markiiba wax ku yeelayn, laakiin muddo dheer haddii wixii aad isticmaasho laga yaabo in yacni uu dhib yar keeno. Maaha wax immediately dhib keenaya. So dabiicigii ayaa hadda loo badanaya. Shampoo haddii la isticmaalayno, shaambooyadii dadku, yani dadka aada waxaan u daneeya waxay usii socdaan xagga shaambooyada organica ah. Organic hadday tahayna waa dabiici, waad fahamteen? Waayahay. Marka anigu talo guud waxaan odhan lahaa, guys, shaambooyada ha ka raadinina xal mar kasta. Taladaydu waa taa aan rabo videoga dhan inaad highlight garaysaan, halka faa'iidaad kala baxaysaan videoga hadduu mid noqdo ha noqdo. Timahaaga mushkiladeeda markasta ha ka raadin shampoo. Shaambooda bedel, shaambooda bedel, shaambooda bedel, taas xal maaha. Wax fara badan oo dabiiciya ayaa xalal looga dhigi kara timaha oo halkii shaambooda geli karaya. Waanaan idiin soo wada alternativeska shaambooyada lagu bedeli karaya dabiiciga maxaa ka mid ah. Waa soo socota insha Allah. Mar haddaad mawduuca inoo bilowdeen, okay, dadku meel kastoo ay joogaan ma heli karayaan shaambooyo organica. Waddankeenoo kale lagama helo, laakiin waxaa la helo L'Oreal, Nivea iyo wixii lamid ah. Okay, kuwa qaaliga dabadaha laga helaya. Online waa la dalban karaya ciddii rabta in loo keeno, it's no problem, laakiin xalka ugu muhiimsan maaha. Anigoo aan sii dhexgelin alternativeska iyo maxaa ah si lagu bedeli karaya shaamboodii oo timaha iyagii nadiifinaya oo wax u taraya, taas waa soo socota. Ee waxa weeyaan, guys, barta aqoontaa, barta oo maskaxdiina ha gasho. Shaambo waad ka maarmi kartaa. Timahana waxaa u fiicanba inuu shaambooda timuhu ka maarmaan oo dabiiciga lagu maydho. Berigii hore maxaa lagu maydhi jiray? Dadku ay timahooda qurux badnaayeen, qasil baa lagu maydhi jiray iyo waxyaabaha kale dabiiciga ah ayaa shaamboo looga dhigi jiray, maasha Allah. Iminkana optionskii waxyaabaha timaha lagu maydho way sii fara bateen. Insha Allahna waad ka heli doontaan kuwaan idiin soo dhigi doona insha Allah, ay ka mid tahay waxyaabaha dabiiciga.
Ee aan lacag badanina kaaga baxayn, wax yar kaaga baxayan, timahaagii nadiifinaya, maydhaya, aan wax alaale wax side effect ah ku keenayn, qurxinaya, dabiici u qurxinaya, kaa caawinaya timahaaga insha Allah inay baxaan oo si qurux badan. Waayahay, taa markaynu kasoo gudubno insha Allah warbixinta yaree hore, Aasiya, adigu shaambooyada noocaad isticmaashid nooga soo waran ayaa layidhi. Waayahay, anigu noocaan isticmaalo waa nooc organic oo dabiiciya, waana idinla wadaagi. Dhowr sannadoodba iminka kuwaasaan isticmaaliyay, muddo 4 sannadoodaba waa isticmaaliyay, waana idin tusi doona insha Allah. Noocan weeyaan, af Turki buu ku qoranya because waa Turki. Okay, so af Turkigii ma fahmayo, laakiin waa organic, maasha Allah. Xaruntayda waan ku iibin jiray, laakiin iminka ma iibiyo guys, ma iibiyo hadda. Waxa weeyaanuun anigii naftayda iyo hablahaygii gurigeygaan u isticmaalnaa. So insha Allah waan idin tusi. Kuwan waa kuwii aan haystay anigu ee spareka ii ahaa. Afar nooc baan idinka soo qaaday. Waxay ku kala duwan yihiin waa waxa laga sameeyo uun, laakiin dhammaantood waa organic. Okay, tan oo kale, okay, af Turkigii ma garanayo, laakiin adugu guys waxay ka samaysan yihiin dhir. Okay, dhir dabiicigay ka samaysan yihiin, waana organic. Internetka waa kasoo baadhay berigii aan soo iibinaya, aan keenaya xaruntayda. Maasha Allah, tani waxay ka samaysan tahay Moroccan dhir Moroccan, waxyaabahan dabiiciga ahee dhirta Maraykanka laga samey, Maraykan maaha, Moroccanka ee shampoo laga sameeyey, saabuunaha iyo weeyaan. Marka adigu waa wada dhir dabiiciya. Waxay ku kala duwan yihiin noocyada timaha loo kala isticmaalayo. Tani waa all types of hair, noocyada timaha kala duwan oo dhan baa qaadan karaya. Mid waxaa qaadan karaya timaha khafiifkee daata. Okay, dadka timahoodu daadanayaan tanaa u fiican. Tani waxa weeyaan mid ka samaysan iyaduna Turkish shampoo baa ku qoran. Planeta Organica ayaa la yidhahda kambaniga sameeya. Waa kambani alaabtiisa oo dhani tahay organic, guys. Marka adigu dhirta laga sameeyo bay ku kala duwan, 100% waa organic, waa dabiici. So waxa weeyaan tusaale waxay u dhigmaan oo kale qasilkiiyo timaha ku meydhanaysid, xinihiiyo kale timaha ku meydhanaysid, laakiin sifo loo soo sameeyey saabuuneed oo kale oo kuu xumbaynaya. Marka kuwaasaan kala bedbedela anigu guys. Cid Turkiya joogto waad u diran kartaan insha Allah. Planeta Organica ayaa la yidhahda magacooda, maasha Allah. Marka guys, anigu waxaan kolleyba xoojiya oo aan u badnahay iminka dabiicigaas dhowr sannadoodba. Shaambooyadan xitaa waxaan ku tala jira inaan u bedelo waxyaabo dabiici inaan timaha ku maydho haddii Ilaahay ka dhigo, oo ma raba inaan ka hor dhaco de inaan idiin sheegaan diidaya maxaa ka mid a ayaad isweydiineysaan. Waana videoga aan idiin soo waday insha Allah, waxyaabaha dabiiciga aana rabin halkan inaan ku sheego insha Allah, insha Allah aanay ka hordhac noqonin. Marka guys, muhiimadda aan rabo inaad kala baxdaan halkan, shampoo daruuri ma aha, shampoo waa laga maarmi karaya. Okay, saabuunta xitaa jirka waa laga maarmi karaya. Waxaa lagu meeran karaya waxyaa qasilkaas iyo saabuun laga dhigan karaya. Jirkii wuu exfoliate garaynaya, dead skinkii o dhan buu ka qaadaya, wuu nadiifinaya, maasha Allah. Wax side effectna ma laha. So way fiican tahay inaynu barano, way fiican tahay inaynu barano insha Allah waxyaabaha dabiiciga, inaynu u gudubno si dhaqaalihii iyo lacagtii ku baxaysay meeshii loo yareeyo, si fikirkan khaldanee dadkii aaminsan yihiin ka dhaadhacsanuun waxyaabahan suuqa loo sameynayo ee la market garaynayo habeen iyo maalin, creamkan iibso, shampoodan iibso, saabuuntan iibso, tanaa u dambeysay. Waxaa dadka maskaxda ayaa lagaga qabsanaya si lacag looga furto, laakiin waa laga maarmi karaya guys. Okay, waxyaabaha daruuriga madaxaagu u baahan yahay waa saliid. Saliid waa daruuri, saliiddu ma gasho, wax kale ku bedeliyo, alternative ma laha. Saliid fiican waa loo baahan yahay, saliiduhu waa lagama maarmaan waxyaabaha, laakiin saliiddii iyo uskagii madaxa lagaga maydhayo dabiici waa la helaya. Shampoo khasab maaha inay noqoto. Okay, weliba timuhu marka laga joojiyo shampooda muddo muddo way yaro waashaan. Waa sida maaragtay dadka karimada isku caddeeya, markay joojiyaan wejigu ka yaro waasho, waa saas oo kale timihii madaxii si kaluu noqonayaa markaad muddo ka joojiso. Laakiin markaad ku wado muddo Inaad dabiiciga ku wado wuxuu keenaya laqabsi, laqabsi buu keenaya, wuxuu noqonaya timo qurux badan oo tayo fiican, absolutely. Marka insha Allah waddadaana waynu cagta waynu saaraynaa, aynu kaga maarmayno waxyaabaha lacagta layskaga furanayo. Anugu kolleyba dhinac kasta noloshii waxaan galay iminka inaan soo fududeeyo, waanaan idiin sheegay, guys. Muxuu ahaa lifestylekii wabi sabigii waa ku jira. Wax kasta fududee, wax kasta waxaad ka raacda simpleka, wax kasta ku dadaal inaad ka raacdo dabiiciga. Waxyaabaha weli aanay naftu ka maarmayn way jiraan, okay, laakiin waan bilaabay, yacni ha ii dambeeyaan skin careka iyo waxaasi, laakiin waxyaabo fara badan oo noloshii aan soo fududaynayo way jiraan oo maasha Allah tabaaraka Allah waad yaabaysa wallaahi macaankeeda. Waxa kharash kuu kala dhigmaya, waxaan ku waxaad moodaysa culayskan adiga lagaa dulqaaday, okay. Marka insha Allah waddada wax fududaynta dhinac kasta nolosha oo aynu ka raacayno tayada un inaynu ka raacno wax kasta insha Allah, oo aynu ka baxno maskaxdan iskaga xadayo lacagtaada isii wax cusub baan kuu soo saaree. Insha Allah waynu ka wada faa'iidaysan doona biidni Illah. So guys, sharax badan umay baahnayn. Noocaad Aasiya isticmaasho waa nooc organic ah, dhir bay ururayeen, maasha Allah. Timaha aad bay yacni ugu fiican yihiin, waxba kuma yeelayaan, waxay ku taraan mooyaane, laakiin waa qaali, waa qaali, okay. So bedelkeedii insha Allah waynu ka wada hadli, maasha Allah. Intaasaad soo weydiisay noocaad isticmaasho Aasiyay, kasoo hadal waa ka insha Allah, laakiin waynu faahfaahinayna mawduuca, guys, intaa kuma ekaanayo, alright. Videoga insha Allah waxyaabaha dabiiciga madaxa lagu maydho maxaa kamid aynu kaga hadli doono insha Allah ee warbixinta intaan idinka ceeceshanayo ee aan diidayo inaan videogan soo raaco idinku sheegi doono biidni Illaahi tacaala. Intaasaan videogan ku daynaya, ka faa'iidaysi fiican insha Allah. Laakiin waa laga maarmi karaya shaambooda, lacag yaan iskaga khasaaraynin, guys, xaqiiqatan. Like iyo commentka insha Allah. Mac salaama.